Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Garad, halkaad naga daawanaysaana waa janaalka muraaso.com. Waxaan maanta ku samayn doonaa unboxing. Wuxuu noqon doonaa waa qalabkan oo runtii ah box light yar oo aad ku anfici doona, kaasoo aad ku qaadi doonto alaabaha aad u baahan tahay inaad sawirto, aad box lightka dhex gelin doonto, kadib aad kaga qaadi doonto sawiro aad u qurux badan. Weliba gaar ahaan waxaad aad ugu baahan tahay box lightkan haddii aad tahay tusaale ahaan qof alaabo iibiya, kadib u baahan alaabahaasi inuu sawiro ka qaado si xayeysi ahaan ugu isticmaalo, box lightka yarood u baahan tahay. Waxaynu gudageli doonaa hadda iminka inaan kartoonka ka furno box lightkan yar. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya, haddii aad ka hesho muuqaalada badan ku sameyno unboxingka, in muuqaalkan like aad saarto una sheegayso asxaabtaada kale si muuqaalada sidaan u soo badino. Okay, waxaan haddaba samayn doonaa, waxaanu kartoon ka furi doonaa qalabkan, kadib waxaan isleegi doonaa bal gudihiisa waxa ku jira. Kartoonka markaynu ka furno, waxaynu ku tagnay shandadan. Kartoonka isaga halkan naga dhig. Waxa uu ku jira horta iminka qalabku kiishkan ayuu kusii dhex jiraa. Kadib waxaan samayn doonaa bal kiishkanna waxaynu eegi doonaa gudaha waxa ugu jira. Okay, tan isagu waxa weeye waa warqadeeda qaabkii loo isticmaalayay. Halka inoo dhig. Waxaa imika xaggan ku jira noo yaalla iyaduna waa colorskan weeye. Marka qalabku waxay wadataa sida caadiga ah lix kalar ayay wadataa, oo midkiiba labada dhinac uu ku leeyahay kalar gooniya. Markaa saas waxay ku noqonayaan 12 kalar. Kuwan waxay noqon doonaa hadhow toban markaan u baahannahay in box lightka shayga aynu ku sawirno, waa kuwa aynu ka hoosiin doono amba aynu ka dhigi doono backgroundka. Halkan dayaga inoo dhig. Soo kale xagga waxay noo yaalla waa box lightkii. Box light sida caadiga waxa uu wataa xadhigan buu wataa ama USB kan buu wataa oo ilaa 2 mitir gaadhaya, waana ka hadhow tobankaana fiishta u gelin doono. Waxaan markaa iminka samayn doonaa, bal waxaan isku dayi doonaa inaynu furfurno, kadib aynu istaajino box lightka, si marka aynu hoos ugu sii eegno waxyaabaha kale u baahan nahay inaan ka ogaano qalabka. Marka istaajino waxaad samayn doontaa, halkan hoose ayaad soo qaban doontaa, kadib halkan baynu saa ugu istaajin doonaa. Waxaad arkaysaa in box lightkii si fiican uu inoogu taagan yahay. Marka sida caadiga dhinaca size-ka way kala duwan yihiin. Tan iminkeedu waxay waa 5 centimeter, qaar ka waaweynna waad heli kartaa. Hadda waxaan u baahanay iminka bal inaan isla eegno box lightkan iyo waxyaabaha ay leedahay. Box lightkan sida caadiga horta halkan sare waxay ku leedahay waa daloolkan weeye. Daloolkan sida caadiga waxa weeye hadhow tolo markaad u baahan tahay in shaygii markaad halkan dhigato ay rabto inaad ku sawirto, oo bartaad ka soo gelinayso kamarada. Waxaa soo kale dhinacan ka dambeysa ay ku leedahay saddex batan, oo kan uu yahay kii aad ka shidaysay, xagga labadan ay ka yihiin labada hadhow tole iftiinka marna aad ka naaqusayso, marna aanu ka dalici doono. Waxaa soo kale dhinacan gudaha ku yaala xaggan daloolka hoostiisa waa iftiinkan amba waa ring lightkan oo ah ka hadhow tole inoo iftiimin doona shaygii aanu ku sawiraynay. Bal waxaan iminka samayn doonaa, waxaan isku dayi doonaa qalabkan in xadhigeedan ama USB-geedan fiishta aynu gelino, kadib aan isla eegno bal iftiinkeeda si qaabka u shaqeynayo, naaqusaada, dallacaada iyo xataa iftiinkeedu inta uu leeyahay. Hadda waxaan sameeyey, waxaan u geliyey fiishtii. Intaan shidin kahor waxaan samayn doonaa colorskan faraha badan leh mid ka mid a ayaynu soo qaadan doonaa. Tusaale waxaan soo qaadanay colorkan baynu soo qaadanayba. Kadib waxaan samayn doonaa, waxaan u dhigi doonaa xaggan gudaha. Kalarka markaynu gudaha u dhignay, waxaynu samayn doonaa batankii laga shidi jiray ayaynu taaban doonaa amba xejin doonaa. Waxaad arkaysaa hadda in iftiin weyn runtii ay noo samaysay ring lightka xagga hoose ku taalay, oo shaygii gudaha loo dhigo si fiican u muuqan, si fiican ugu sawiri kartaba. Xataa waxaad awood u leedahay in haddii iminka batankan naaqusada aan taabto, waxaa isku dayayaa in iftiinkii uu naaquso. Xagga kan dallacaadda isku dayaan taabtana, sidoo kale iftiinkii uu inoo sii badinayo. Bal markaa iminka waxaan ku tusi doonaa sawiro aan ku qaaday qalabkan iyo qaabkay u egyihiinba.